Allahu akbar. Ilaahu ghafaar baat, Ilaahu naxariiso, Ilaahu xaliim baat, Ilaahu dulqaado. Xumaanada Ilaahayna Ilaahu ka dhaaf, wanaagada Ilaahayana Ilaahu u ziyaadi Ilaahay.
Waxay isleeyihiin wuu dhintay, anima aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn, Ilaahayna wuxuu qadaray inaan meedkiisa Isbitaal Madiino uu imaado.
Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahay waqti uu ku jiray farxad oo dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay.
Waa ahayn, Allaha u naxariisto, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa qofka keliya oo maalmahan ugu dambeeyey. Walaahi ilaa shalay aan ku shanlaynayay. Waxaa baryahan saaxiib ama walaal ah iskugu noqoteenaaba Abshir waxay aheeday geeridiisaa lagu tusaayay, ma fahantay? Mana soo koobi kara abbaay dareenkeyga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin ani. Dadku waxay isleeyihiin wuu dhintay, anima aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Abshir muddo 2 sano ka badan aan isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtee tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeeyay. 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanaya 3 habeen ka hor waxaan isla joogna meel areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanaya, maalintuu dhimanaya habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn, Ilaahayna wuxuu qadaray inaan meedkiisa Isbitaal Madiino uu imaado. Marka wax dhiba ma lahan.
Oo ka mid ahay howlwadeennada isbitaalkeena Samakaal, runtiina walaalkeen ahay oo waxa waaye faamil ah wada ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qaadaya iyo qofkii malagiisa oo gala lama baaji karo geeridiisa. Waa ka xunnahay. Ilaahay hooyadiis iyo waalidkiis iyo faamilkiisa iyo annagaba samir iimaha naga siiyo. Arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in Abshir oo ahay waqti uu ku jiray farxad oo dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii, maadaama siduu asiga afkiisa iiga sheegay dowladda Soomaaliya ee u yeertay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen, isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisi baaritaan lagu haayo. Isla markaana hadda oo aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso, markii ciidda laga baxana insha Allahu tacaala uu rajeynayo in waxa waaye cadaalad uu helo. Runtii taasaa aad ii murjisay. Waa la dhimanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey. Ilaahay sabar ha naga siiyo, waxa waaye qabrigiisana Allah u nuuriyo. Hooyadii oo ahayd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u booga dhayo. Waxa waaye annagana Allah samir iimaan naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso walaalkeen. Waxa waaye waa ka xunnahay geeridiisa, laakiinse qofna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinkuu Ilaahay soo doono. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi niyahow, annaga waxa waaye dabcan waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Waajibka muwaadinka Soomaaliyeed saaranna waxa waaye mar kasta qofkii walaalkiisa inuu garab galo waaye. Anigana si gaara waxaa u ogaay oo u xaqiijiyey oo intoo Abshir noo imaanin ka horna u ogaay in arrintaas i walba dulun laga galay ee ahayd calafaan u gala dabcan inuu annaga nala shaqeeyo. Waana ku faraxsannahay inuu nala shaqeeyey, laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooniyaha leenaa maahane, qadar Ilaahay iyo annagoo ku qanacsaneenoo waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay. Waana ka xunnaa runtii.
Aad umahadsantahay.
Mahadsantahay.
Allah u naxariisto walaalkeen Abshir Gaarane. Kolley qof walba waa dhimanayaa. Abshir runtii markii aan maqlay geeridiisa aad ugu naxay, wayna i taabatay. Qof walbana waa dhimanayaa, waana ka xumaa geeridiisa. Kolley waxaan jeclaan lahaa in la iska cafiyo qof walbo maanta wax dhex maray, inay is cafiyaan aan jeclaan lahaa. Wiil maadeerna i soo wacay, wuxuu dheer niyahow Abshir Gaarna dhintay, waa aamin waayey. War wuxuu dheer Abshir waa dhintay, bal Facebook gal. Facebook markii aan galay aan arkay, runtii emotional waa isbedelay, waana ka naxay runtii geeridiisa. Allah u naxariisto walaalkeen, waana ka xumaa insha Allah. Abshir waxaa looga aasaya hadda, calamada loo qaadaya hadda la qaadi doonaa insha Allah. Qof walbana waa dhimanaya, waana la soo doogi doonaa insha Allah.
Allah naga siiyo Abshir Gaarane. Maanta waa arkaysiin dee inta kasoo qayb gashay. Qof la jecel yahay buu ahaa, marti la jecel yahay Ilaaha ka dhigo. Kulley meel oo anaga nagala jecel yahay buu aaday. Geeridiisna aad inoo saameysay. Wiilkiisa baa nin wanaagsan inuu ahaabaa ogahay oo dadka xiriiriya, ehelka oo fiican. Qof walba maanta hadduu imaado geeridiisa maqal wuxuu leeyahay maanta shalay wuu soo gacan qabtay Abshir, wuu iwaanin jiray qof walba, qof xumaan ka sheegaysa malahan.
Waa gartay.
Cadaaladii waa lagu guda jiray, iyadoo lagu guda jiray waa tii Rabbi imaatay, soo maahan? Marka shil gaari uu ku dhintay walaalkay, geeri xanuun badan saameysay aheeday. Marka waxaa leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.